Waa baxew haya inaa baxdaa lagaa raba. War Lafta Gareen iyo mujtamaca yaa culus? Yaa culus? Administrationka meesha ka yaalay iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtay iyo Lafta Gareen, ma waxaasoo dhan waxaa ka qaalisanaaday halka Lafta Gareen maa dalka dhan loo baabi'iyey. Xasan, adiga iyo madaxaa ifuran iyo odaga Turkiga maxkamad baa tan ku laqaysa. Wallaahi badan ummad intaad ololisaan cidu aysa idinka qaadanayn, laydinkagana tegaynin. Robow oo saaka Baydhaba waxaa jooga aqoon-yahan laayay oo arday laayay oo adduunya dhan laayaa. Wuxuu kula xilaafadaay, anu xilaafadaay, saaka baa kooye Baydhaba, saaka baa kooye. Waa ninkii shalay shaaba meeluu Shabaab uga baxay xataa intaqaana aan la arag. Hebel Jaamac midkaan lagu leeyahay Shabaab uu shala ah, xaguu uga baxay? Yaa noo sheegay markay ka baxeen? Ummadoo dhan inta soo laqeen oo dhiigga ummadda kusoo wada qubaysteen, aa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay kani waa wasiir. Wasiir haye, wasiir miyaa tahay? Haa. Oo madax jabiska goormee ka timid? Dadka aad dilaysay oo aad ku dilaysa maalaa yacniga aaway? Cidna cidma weydiiso. Bal waxaaba kaaga daranba diyaarado dowlada shisheeyaa inta laguu keeno in lagugu garaaco. Xasan, xaaraan bay ka tahay. Waxaa kuu dhiman 44 beri miya mase 43 beri baa kuu dhiman. Adeer, bartaas meelaan ahayn kuma soo fariisanayo. Naagta kalaamkaad sheegtay beenaysa waa aniga. Waxaa Koonfur Galbeed loogu duulay oo loo dilay dadka oo loo baabi'iyey baan Xasan rabaa. Waa la qabtay, waa la qabtay. Yaa laga qabtay? Huu yaa haystay Koonfur Galbeed? Wiil Soomaaliya maamulayay, Soomaalina waa joogtay. Yaa laga qabtay? Dadka indho kale markaad u saaraysid, anigu raadkaagaan ku jooga, raadkiina meelaan ahay wallahi inaanan ku joogin. Waxaa loogu duula Koonfur Galbeed baan rabnaa oo loo bamgareeyey. Maxaa dadka loo bamgareeyey? Maxaa administrationka loogu cayaaro loo saaray? Erdogan muxuu diyaaradihiisa inta noogu soo diray dadka yaga loo xasuuqay? Dadku annagay nala dhasheen. Annaga wiil Soomaaliyeedoo caawa dhintay, geeri iyo gablan baa laga xigaa. Kuwaa isdilaya Xasan ma kala celiyo. Da waxaa la baabi'inayaa federaalka. Federaal la baabi'inaya ma jirta. Nin walba tuuladiisuu fadhinaya. Gurigaaga ka bilow. Kanse waxaad u soo aaday cunsuriyad kugu jirtaad u soo aaday qabiilkan gaajada oo agagaska oo wada gaajada ah baad waxaad oga faa'iidaysata canshuurtii waddanka inaad ku dishid. Laakiin lagaa yeeli mayo, Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaantan waa la diiday. Erdogan wuxuu nagu duqeeyaha noo sheego. Erdogan wuxuu diyaaradaha noogu bamgareeyaha noo sheego. Maxaa naloo bamgareeyey? Maxaa Koonfur Galbeed maxaa loo bamgareeyey? Matuug yaa joogay? Yaa joogay Koonfur Galbeed marka la bamgaraynayo? Maxaa loo bamgareeyey? Hadduu ninku diiday uu banaanka maray, maa banaanka laga maro? Shalay Axmed Madoobe waxaa loo diray wiilal Soomaaliyeed loo diray, gan baa la iska siiyey. Caawana kuwa kuwoodii baa la suubinaya. Nimankiina reer Gadoodka ahow, nimankiina reer Gadoodka ahow, jooga wiilashiina, ceshada, ceshada wiilashiina. Wallaahi oo bilaahi, tani waa tii lagu baaba'ayay. Ceshada wiilashiina, reer Gadow, ceshada wiilashiina. Waan idiin sheegay, Xasan Axmed Madoobe intaa in la eg kama qaadi karo. Nuxnuxdiinaan ogahay oo macnihiinaan ogahay oo situationkaad rabtaan baan ogahay. Hadduu Xasan naf idiinayo, reer Gadow, wuxuu idiin dhisi lahaa buundooyinka, buunduu idiin dhisi lahaa, isbitaalluu idiin dhisi lahaa, wadooyin buu idiin dhisi lahaa. Waa reer Gedo, may maqlaysaa? Subcii la yidhaahda Axmed Madoobaa la idinla waxaynayaaba, yaan afar wiil la soo aruurinin. Nimanka idin soo aruurinaya ilmahoodii waa Xasan Sheekh wiilkiisii Baydhaba taagnaa. Inta diyaarad eerakabtala soo qaatay buu Xamar wuxuu soo dhex istaaga Baydhabo. Baydhabo aabihiis maa lahaa? Muxuu soo doonay? Yaan la idin laynin, reer Gadow, wiilashiina ceshada. Wallaahi oo bilaahi, meesha waa la isbaabi'inaya. Dowlado shisheeye markay yimaadaanna, dowlado shisheeyaa isla imanaya. Xasan waa Shabaabe, wiilashiina ka ceshada. Xasan waa ninka buunto idiin dhisinin, waa ninka webiga markuu idinku soo fataha doonimihiina Xamar ku haystay. Xasan waa ninka asaga iyo odaga gorilaha, gorilihii sanka bagafsanaa iyo asaguba waa nimanka idinkala reeba. Reer Gadow, jooga, dabada dhulka ku qabta. Wallaahi oo bilaahi, wiilashiinaa la baabi'inayaa. Muruq muruqdiina, miriq miriqdiina waa i dhibaysaa. Dabada dhulka dhiga. Axmed Madoobow, iska celi.
Kenya inta u tagtid oo lidka diyaaradaha ka soo qaadatid oo raadaarka sheega soo qaadatid oo rakibatid, waxaan ku iri adna cudud iyo caqli iyo maskax iyo wax allaal iyo waxaan haysta waa ku garab taaganay, Axmedow. Mooryaanta Xamar fadhida ee qabyaaladu inta ka soo urtay u baabi'isay Raxaweyn, u baabi'isay Raxaweynaa necabnaa u baabi'isay, yaysan kuu imaan. Jilic iyo jareer Kismaayo saad u joogtaan hal one nationatin, wallaahi baan la idin dhaafayn oo bilaahi inaan la idin dhaafayn inta Axmed Madoobe laga soo jeesto. Maxaan idin iri? Dagaalka gala, mudaharaadka mudaharaada. Turkigu inuu dagaal idiin soo wado ku mudaharaada. Banaanka waa inay usoo baxaan reer Jubbaland. Aawe magaalada Kismaayo hooyooyinka joogay? Aaway? Banaanka soo istaaga, mudaharaad ku dhifta. Wallaahi waa la idiin soo socdaa oo bilaahi waa la soo socdaa. Jidka laamiga Baraawe ciidanka Shabaab oo lagu xareeyey baa waxaa loo soo wadaa Shabaabka shabaabkiisii. Wacalaykum assalaam waraxma. Shabaabka shabaabkiisii baa loo soo wadaa, Axmedow. Wallaahi been inaana sheegaynin. Axmed Madoobe halkaanaa loo aado, waxaa halkaanaa loo maro, waxaa anoon Axmed Madoobe tuurin ka tegi ma. Axmed Madoobe wallaahi isagaa kaa raynaya oo bilaahi isagaa kaa raynaya. Anna galab walba, galab walba bartaasaa la igu ogyahay. Noolow Axmed Madoobow, noolow, noolow, noolow saan u leeyahay. Xasano, il haddaad naf leedahana caawa Koonfur Galbeed buu ka caalamkoo dhan laga daawanaya. Administrationkoodii waa baabi'isay, ninkii waa ka cayrisay, wiilashii waa la laayay, dadkii waa baabi'een, diyaaraduhu saasay u kor taagan yihiin. Intaasaa fiira ugu filan. Puntland miyay noqotay? Puntland kuwa laga qaaday, kuwa Puntland laga qaaday, ii sheeg maxay eeto xilalka laga qaaday? Salka dhulka dhiga. Waa soo nuugteen tubada, waa soo nuugteen intaad nuugi karteen. Kuwa kaloo duruufaysan baa nuugaya. Fariista, dhaqdhaqaaqa ma jiro. Puntlandna diyaaradda raadaaro dhan baa u rakiba, raadaaro dhan. Waxaan uu Xasan la birish birishlaya iyo Turkigu waa soo dhaafeen ayaga. Qalabkii u sheegayana waa haystaan, meel isaga celiyaanna waa haystaan. Maxaa idi iri? Kuwa Puntland joogow, dabada dhulka ku qabta, dabada dhulka ku qabta. Soor waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Dabada dhulka ha lagu qabta reer Puntland. Farfariista. Koonfur Galbeed kuwaana qaata. Habartii Aamine Eeraayo saa u tafaqsanaysay ku quuso indho quraanjo. Adigoo badihiina iyo dekadihiina iyo guryihiina quruxoon loo soo socdana warkeeda badaa. Nin kasta oo xilka laga qaado dabada dhulka ku qabo. Xilka ma guriga aabbaha iyo hooyada ayaad kala timid? Fariista, wadankiina la shaqeeya, Siciidani la shaqeeya, Siciid ayeeyo. Ha, maxaa soo haray? Wiilkii Abiy Axmed ahaa baa soo haray. War Abiy Axmed iigu yeer, Cagjar iigu geeya, Cagjar iigu geeya. Cagjarow, Baydhaba Shabaab ay noqota. Shabaab hubka lagu kala gatay iyo dhaqaalaha lagu kala gadayna Ilaaha qaaliquraxmaanka bay u xisaaban tahay. Wallaahi waa hal iyo Shabaab. Shabaab ma ogi cid kale inaysan joogin. Aaway Abiy Axmed? Iigu geeya. Abay Axmedow, Xasan qowl ma leh hadduu odaga Jabuuti joogo oo wiilashiisii inta wada aqoon-yahanadiisii intay duruufaysan yihiin banaanka ay wada taagtaagan yihiin, asagoo 80 jira xil labaad ku soo noqonaya, badna kuma siin karo, berrina kuma siin karo. War iigu geeya Abiy Axmed, Cagjar iigu geeya, wiilasha meesha jooga wasiiradahana iigu geeya. Xaqiiqdana caawa u sheegaya, Xasan intaa in la eg ma bixin karo, intaa in la eg bad iyo berri midna ma bixin karo. Anigu Etoobiya iyo annagu inaan wada noolaano oo badahaan ku wada macaashno oo adinka korontada aad dhaliseen aan wada qaadano, anigu haddaan caawa dalka madaxweyne ka ahay waa soo dhaweyn lahaa. Wiilkayguna badda kuma dhinteen, kuwana gaajo iskuma dileen. Dekadahan inta ka shaqaystaan bay iyagana ku manaafacaadi lahaayeen. Caawa Turki baa rabta inayna gumaysato, aniga iyo Itoobiyana waa wada dhalanay. Turki markay noqoto iyo Etoobiya, Etoobiya iga xigto, because Etoobiya waa dhiigga. Maxaan idin iri? Caawana Erdogan baa wuxuu raba dalkayaga inuu biyihiisii iyo baadkiisii inuu dhuqona gumaysto, ciyaalkayagii baabi'inaya. Abay Axmedow, hadduu shalay adiga maqalla kaa caawiyey, annaga maqalla nagama caawinine, ciyaalkayagii buu baabi'iyey oo asaga maxkamad baan isla maraynaa. Adiga mid baan kuu sheegayaa, Xasan adduunyada aduu kuugu necebya. Cagjarow iigu geeyay, Cagjarow. Wallaahi oo bilaahi dowlad degaanka ugu neceb yahay.
Oo wuxuu ugu necab yahay Abiy Axmed buu ugu necab yahay, oo Cagjar buu ugu necab yahay, oo wiilasha wasiirada ah oo meesha jooga Soomaalida ugu necab yahay. Xasan waa tii iimaanka Alla iga qaada, intiinaba waa idin necab yahay. Mid baan sacaawa idiin sheegayaa, iga gaarsiiye. Cagjarow, adna meesha fadhiyi maysa markay Shabaab meesha kugu yimaadaan. Axmed Madoobana in lala dagaalamaa la rabaa. Adna waa laguu soo socdaa, adinkana waa la idiin soo socdaa. Hubka xalay Baydhaba lagu kala gadanayay Itoobiyaanka, wiilasha Itoobiyaanka jooga weydiiya. Hubka lagu kala gadanaya intaasoo bilyan oo Xamar laga soo raray baa la keenay, Urdugaanna waa keenay. May fahamtay? Macnuhu kala yahayse waa ogaan doonaa. Meeshaan Masaarina waa loo soo wadaa. Jubbaland iyo adika labadaba Baydhabana waa loo soo wadaa. Lacag iyo xoolaa laga cunay. Teeramkuu hadda adiga kaaga tegana, Xasan wuxuu tegay Masaarihii u tegay. May fahmaysaa? Masaarina waa soo ordaysaa, waa soo socotaa. Abiy Axmed iigu geeya. Xalana lacagta diyaaradaa lagu keenay, diyaarado baa lagu keenay. Odaga xumo Aadan Garam Garamana.